Chairtaada inaad ku fadhiisato, buugtaadina kugu jirto buugtaada. Marka waa kaas, waa library chair waaye. Halkaana adaa iskale, halkaana madaxweynaha iskale. Labadaas ba idinkaa idin hadiyey. Xafiiskaaga lagugu keenay. Marka adoo fadhiyaad buuggaaga akhrisanaysaa. Waxaan rabnaa waayo markaa waqti heshaan oo nasanaysaa inaad maaragtay wax akhrisataan marka.
Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah, kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed u xutarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda.